Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamadooda ay howlgallo roondo ah ka wadaan xaafado ka tirsan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, toogashana ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay in ciidamada ay weeraraan, siday hadalka u dhigeen. War ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu xusay in ciidanka si kadis ah ula kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qorsheynayay ciidanka howlgalka ku jiray, waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in falkan toogashada uu ka dhacay agagaarka Baar Jowhar ee xaafadda Jungal. Abbaar 8dii fiidnimo, ciidanka booliiska oo roondo ku marayay xaafado ka tirsan degmada Heliwaa ayaa toogasho ku dilay mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii si kadis ah ay ula kulmeen ciidamada, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliiska. Xaafadaha degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshiid oo ka mid ah xaafadaha ugu amniga xun magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro Al-Shabaab xilliyada habeenkii ay ku qaadeen fariisimo ay dowladda Soomaaliya ku leedahay degmooyinkaas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.